Xagaag mar kale isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaada Jimcaha ee khudbada waxa uu kaga hadlay xadgudubka Itoobiya ee madax banaanida dalkeena iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta haddana ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xukuumaddiisa waxay tustay Soomaaliya waa soo kabanaysaa, waana soo socotaay, inta aanay soo gaarin meeshay ku habbooneed ha laga faa'iideeyo, oo taariikhdii fogeed oo weligeed Etoobiya ay bad ku raadi jirtay, muxuu ahaay, aan ka fursad haddaan haysanaa aan ka faa'iidaysano. Sidaasaa keentay in haddana mar kale isku dayga maanta jiraa uu yimaado. Laakiin casharadii aan soo sheegno waa meeshii kuwa hore ku dambayn jirin un ku dambaynaya, ha dheeraato, ha waxaysanto. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mid disaster iyo dhiig badan iyo ku daata iyo dhibaata ay ka dhacdo inaanay noqonin yaan rajaynaynaa. Laakiin waxa asalka ah waa damaca iyo fikirka noocaas ah, oo waad maqlayseen in lagu hadaaqayo oo la dhahayay taariikhdii qaldantaan saxeynaa. Taariikhda qaldantay waa maxay? Etoobiya inay bad heli weyday waaye, isku dayday qarnigii 19aad aakhirkiisii, qarnigii 20aad bilowgiisii, dhammaan waatan la yidhaahdo ilaa Balcad meel u dhawaa ciidamada Etoobiya soo gaareen ayagoo xeebta usoo socda oo dib loo celiyey. Haddee taariikhdaasi lama sixi karo oo sidaas laguma sixi karo, haddii xataa uun la saxayana sidaas laguma sixi karo. Waa sheegnay 16 dal oo Afrika ayaa bad lahayn, dhammaantoodna badday tagaan. Xoog iyo qajajac iyo muxuu ahaaye dalkan ma aqoonsani iyo nusaan goosanayaa iyo bays muxuu ahaye ciidan badeed aan ka dhisanayaa iyo kuma tagaan kumana joogaan. Sidaas daraaddeed doorasho qof iyo cod ahaan ballan qaadnay. Doorashadaas qof iyo codkaa Ilaahay idinkiis way dhacaysaa. Dalkeenna fursad kale ma laha. Dadkeenna waa in ay doortaan cidda matalaysa, cidda go'aanka u gaaraysa, cidda mustaqbalkooda qaabaynaysa, cidda maxaan ku raha danahooda immediateka degdega ka shaqaynayso, waa inay ayagu soo doortaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo, maalan ayaan dhaweeto waxaan soo marnay barnaamij dastuurka qaybo ka mid ah in laga shaqeeyo, la meel mariyo. Waxaan rabaa dadka Somalia u sheega hal mid ma furna: dastuurka hala joojiyo, hala joojiyo, ha la hakiyo, hana loogu kaadiyo. Taas waddo furan ma aha, waa xiran tahay. Laakiin dastuurka intaanan ka qabaa, saanaa ila qurxoon, saanaa ila qaab darana ha laga daayo, saanaa fiicana ha lagu daro, waa furan tahay, waana la soo dhoweynayaa. Guddiga madaxa bannaan ee maxaanka doorashooyinka su'aalo ayay dadka Soomaaliyeed online ugu gudbiyeen, maadaama dalka meel kasta in la taga aanay sahlanayn meelaha qaarkood ama ay aada u cost qiimi badan uu ku baxayo. Laakiin dowladnimadu dadka qof qof isuguma aadi karto, oo waxa uu qof walba rabo ama dareemayo ama ra'yiga uu qabaahi ma wada fulin karto. Waxaa fiican dadku in ay dowladnimada isku soo hagaajiyaan, oo dowladnimadii waa saas haddii la yidhaahdo meeshaas lagu yiro lasoo aado. Waxaan ballan qaadnay dalkaani iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kor oo meesha ugu sarreyso madaxweynaha jamhuuriyadda ah ilaa meesha ugu hooseo dowladda hoose ee degme hebel ah, dadku inaanu u talinin, taladoodana aanu ka talinin qof aanay ayagu dooranin oo aanay u dhiibanin. Horaan u sheegnay dastuurka inaanu project caalamka lacag looga qaatay inaanu noqonin. Waa ka dhabaynay. Inta hadda ay shaqadu ay socoto hay-ad caalami ah oo dastuurka $10 ku sheegataa ma jirto. Waa sheegnay, waxaan dhahnay haddaan experts u baahno, khubara haddaan u baahno meelaha qaarkood waa weydiisanayna caalamka in nalagu kabo. Ilaa ay hadda maanaan weydiisan. Inta soo socota haddaan u baahno qof khabiirana waa weydiisanaynaa caalamka. Laakiin waxa aan qabsan karno horta annagu aan qabsanno. Wixii aan qabsan karnay markaan qabsanno, waxa noo dhimanayo nagu adkaada aan kaalmo u raadsanno. Laakiin marka horeba haddaan soo istaagno waa in muxuu ahay kaalmo caalami aan helnaa, nooma shaqaynayso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inuu sheego waa ku soo liibaanay. Mucaaradadu masaalixda dalka kuma jirto, layskuma mucaarado masaalixda dalka. War dalkan aan Shabaab ka kacsanno, war dalkan aan Etoobiya ka ceshanno iyo cid kastoo kaloo soo haminaysa, war dalkan aan isku soo celinno, aan midayno, aan dhinac u wada jeedino, war dowlad aan helno mas-uul naga wada ah dhammaanteen oon koox koox mas-uul nooga ahayn.
Maxaa iska bedelay hanaanka shaqo iyo adeega garsoorka ee maxkamadda gobolka Banaadir?
Warbixin amuurahani ku saabsan waxaa diyaarisay oo inoogu waramayso warihiina Amaal Shiilila.
Sida idin muuqata, halkan waa xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, waa halka ay dadka usoo cadaalad doontaan. Maanta kama hadleyna in dacwad la dhagaysto ama xukun la fuliyo, balse waxaanu doonaynaa inaan wax badan ka ogaano sida ay u shaqeeyaan garsoorka dalka. Adiguse maxaad kala socotaa? Maxkamadda gobolka Banaadir waa maxkamadda ugu muhiimsan marka laga hadlayo maxkamadaha ka howlgala dalka, waxayna ku abtirsataa darajada koowaad, waxayna wax badan ka qabatay howlaha horyaala ee fulinteeda looga baahan yahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay maxkamadda ayaa qabatay howlo baaxad leh oo ku aadan dhanka garsoorka, si gaar ah fulinta xukuno kala duwan. Sidoo kale howlaha maxkamadda ayaa lagu sameeyey dib u habeen ballaaran, taasi oo sahashay in maxkamadda iyo shaqadeyduba ay la jaanqaadaan sistamka guud. Isbedelada ugu waaweyn ee haatan muuqda ayaa la kowsaday magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali Maxamuud Dabaan. Haddaba muxuu yahay dib u qaabeynta isbeddelka ay sameysay maxkamadda sanadadii ugu dambeeyey? Sideese u dardargelisay shaqada garsoorka dalka? Waxaanu hordhignay su-aashaasi guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali Maxamuud.
Mar alla markaan nimiday waxaan ka shaqeynay ama istaraatiijiyada aan sameynay lambarka koowaad oo ah tabashada garsoorka laga qabay oo ahayd inaan xukunada kasoo baxa aan la fulin, inaan xukunada fulino. Marka shir waxaa dhacay ku saabsan qaabkii loo dardargelin lahaa fulinada, ay kasoo qayb galeen hay-adaha amniga sida booliiska oo kale iyo maxkamadu ay kasoo qayb galeen. Ujeedka looga lahaana wuxuu ahaa in xukunada maxkamadaha kasoo baxa oo dadweynuhu ay banaanka la taagan yihiin oo mar walba ay ku dhalinayaan inaan xukunadii loo fulin in la fuliyo. Sidaa darteed sanadkii lasoo dhaafay 2023-ka waxaa fulay in ka badan 70 gal ama 70 xukun oo maxkamadaha yaalay.
Waxaan gudaha u galnay xarunta kaalinta dhexe ee maxkamadda oo ka mid ah goobaha ay ka muuqato dib u habeynta iyo ballaarinta sistamka dacwadaha. Waxaa socota adeega joogtada ah ee loogu adeegayo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood qaba dacwado iyo eedeymo kala duwan. Si loogu fuliyo adeegyadaas waxaa jira shaqaale tabashadooda xaliya. Waa Aadan Axmed Aadan, kaaliyaha sare ee maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu ii sharaxay meesha ay marayaan galalka dacwadaha iyo inta ugu badan galal ee maxkamadda soo gaara maalintiiba.
Horta dacwadihii ugu badnaa ee maxkamadda soo gaaray waxay sanadka 2023 ee sanadka hadda aan soo dhaafnay ayaa dacwadihii ugu badnaa ee maxkamadda gobolka laga furay. Ku dhawaad dacwada waxay gaarayaan 2000 iyo wax la jiro ayay ahaayeen. Hadda oo aan ku jirno sanadka 2024, maxkamadda gobolka waxay mareysaa dacwad ku dhawaad ilaa iyo 700 wax la jiro. Horta maxkamadda gobolka Banaadir meeshan waa kaalinta maxkamadda gobolka Banaadir. Dacwad kastoo maxkamadda gobolka Banaadir laga furo waa meesha laga diiwaangeliyo. Dacwad kasto maxkamadda gobolka laga furo, dacwadaha madaniga, dacwadaha ciqaabta, dacwadaha fulinta, dacwadaha shaqaalaha iyo dacwadaha gaaban, dhammaan intay ka bilaabanayaan. Markii dacwadaha la diiwaangeliyo oo feelashooda la diyaariyo oo manualka iyo system electronic lagu shubo, kadib galkii garsoora lagu qoraa. Garsooraha markii lagu qoro galkii waxaa loo gudbinaya garsoorihi. Markuu soo dhammaado galkii waxaa dib loogu soo celinaya isla kaalintii. Kaalintii haddana waxay galkii ku diiwaangelinaysaa sidoo kale diiwaankii. Markay diiwaan geliso oo galkii waqtigiisa dhammaystirmo, galkaas haddaan wax rafcaan laga qaadanin, galka waxaa lagu xareeyaa arkiibiyada maxkamadda. Walaahi sanad sanad ka dambeeyo maxkamadaha aad ayay horumar u sameynayaan. Waxaa ka dareemi kartaa sanadadii lasoo dhaafay waxaa jirta maxkamadda teeb lagu shaqeynaya, teeb waa lagu shaqeynaya jirta. Waxaa jirta maxkamadda combyuutar ay ku yaraayaan oo combyuutarba oo afartoo xab shantoo xab ay ka taalay. Waxaa jirta maxkamadda marooxad. Maanta waa aragtaa maxkamadda sida u qurux badan tahay, mukeefiyaa ku xiran xafiisyada, kaalinta waa aragta qaybta u qaybsan tahay, shaqaalahaas fadhiyo dhan shaqo ayay qabtaan. Marka wax badanaa iska bedelay sanad sanadkii dambeeya maxkamadda waxbaa ku kordho.
Faylka haddii intaa su-aasha iga weydiinaysa ku egta, haddaa numberka helo waa hay ama waa hay ama ma hayo, hal daqiiqa ka yar wax ka yar aan kugu jawaabi karaa.
Dib u qaabeynta xasuus dhowrka maxkamadda, maxaad kala socotaa horumarka laga dhaxlay keydkan? Xafiiskan arkiifyada waa halka ugu muhiimsan oo ay ku keydsan yihiin dhammaan galdacwadeedyada maxkamadda, waxaana loo sameeyey hab nidaamsan oo casri ah.
Daahir Yuusuf Cumar oo ah agaasimaha arkiifyada kaydka ayaan wax ka weydiinay waxa asal ku ah isbeddelka iyo goortii ay maxkamadda dib u habeen ku sameysay arkiifyada.
Waagii hore waxay qaadan jirtay inaa macnaha qofka jawaab siiso galkaaga ama hayo ama ma hayo, muddo badan ay qaadanaysa. Laakiin hadda waxaa awood u leenahay ama access u helaynaa inaan wax ka yar hal daqiiqo muwaadinkii aan dhahno galkaaga waa kana, dukumentigaaga wuu yaalla ama ma yaallo, xafiiska sooma gaarin. Yani xafiiskan ma jirin, si madax bannaan uma jirin. Markii 2022 Octoobar aa la bilaabay in xafiis gooniya laga dhigo, organize ahaan loo sameeyo, kadibna la geliyo database casriya oo waqtigii loo baahdo si fudud loogu helo. Waxaan u xereynaa nidaamka ay isu leeyihiin, wixii ciqaaba ciqaabaan gelinaa, wixii madani madaniaan gelinaa, wixii fulina fulina gelinaa. Annaga kaliya waxaan sameynaa databasekaasaan gelinaynaa. Qofku marka u baahdo, muwaadin walba oo galkiisa u baahdo ama dib u fiiriyo ama fulin soo dalbado, waxaa qasaba in la helo horta xogtiisa iyo inay meesha ay u taalo dacwad.
Wax ka beddelka horumarineed ee maxkamadda waxaa saldhig u ahaa Guddoomiye Saalax oo fariisiyey qaab dhismeedka in ku dhow 2 sano, sida maamulka, shaqaalaha, isla xisaabtan joogto ah, dib u dayactir guud xarunta maxkamadda, xarig jar xafiisyo la casriyeeyey iyo xukunada fulinta dhulalka oo hadda maraya 53 gal, kaasi oo ay ku wareejiyeen qoysaskii dib u hantiyey guryahooda ee muddada ka maqnaa. Waxaa barbar socda tallaabooyin kor loogu qaadaya istaraatiijiyada sanadada soo socda iyo waxa ay hiigsanaysa maxkamadda. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cismaan Sabriye, ayaa ka warbixiyey waxqabadka xafiiskiisa maaliyadeed iyo sida ay musuqa uga hortagaan.
In aa qalabeyna xafiisyada dhammaan garsoore kaaliyi aa ku xirna mukefyo qalabaad kombiyuuteraad casri ah u dhignay shaqadii oo aa isleeyahay wax badan bilicda holka kaalinta dacwadaha arki doontaan si loo qalabeyey, si casri ah loo qalabeeyey. Wallaahi xafiiska markaa imaanay waxaa sameynay oo shaqada ugu horeysa aan ka dhignay in khasnada dowladda ay ku dhacdo lacagaha ka imaanayo fulinta galalka la furanayo, dadweynaha galalka ay furanayo fulinta oo kale, madaniga dacwadaha kaa gaaban si ay ugu dhacdo khasnada dowladda. Waxaana ka dareemi kartaa sanadihii lasoo dhaafo 2021 ilaa iyo 2024 qarashaadka ka soo xarooday oo ku dhaca khasnada dowladda farqiga u dhexeeyo. Statement ay nala wadaageen wasaaradda maaliyadda oo caddeynayo 2022 inay ku dhacday 42 43,000 sanadkaas oo dhan, 2023na ee khasnada dowladda ku xarootay 150,000, 2024 hadda lagu jirane quarterka ugu horeeyo waxaa ku xarooda 63,000. Marka waad dareemeysaa farqiga lacageed oo u dhexeeyo sanadihii hore iyo sanadkan.
Isbeddelkan baaxadda leh wuxuu wax ku soo kordhiyey hanaanka shaqo ee shaqaalaha maxkamadda, inta uu la eg yahay farqiga kororka ee shaqaalaha iyo guud ahaan sida ay howlaha u socdaan. Waxaa soo koobaya Bile Maxamed Cali, agaasimaha shaqaalaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Kororka shaqaalaha iyo shaqada intuba aad bay u kordheen sanadahan dambe, maadaama uu garsoorku yahay qeyb ka mida dowladda oo aad buu u kordhay garsoorku, shaqaalihiisu aad bay u kordheen, shaqada uu qabtaana aaday u korortay si baaxad leh. Almost waxaan dhihi karaa 90% waa korortay. Waxaa jira xeerar lagula socdo oo lagu dhaqo shaqaalaha. Xeerka ayay ka mid tahay qofka shaqaalaha in laga helo waxyaabaha looga baahan yahay oo waajibaadka saaran inuu guto, qofka gudan waayana process la marsiyaa jira. Sidoo kale waxaa jira waxyaabaha qofka shaqaalaha uu iska ilaalinayo oo dhammaanteen waxaa ilaaliya shaqaalahana, waxaa ilaaliya xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Shaqaale weynaha dowladda Soomaaliyeed ayaa ilaaliya oo lagu dhaqaa, xuquuqdoodu ilaaliyaa, ayagana sidoo kalena wuxuu ilaaliyaa shaqada la qabanayo.
Amal Xasan Sheelila, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Hilwaah ayaa waxay ololo nadaafadeed ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmadaasi, sida warkan uu kusii dheereynayo waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Maamulka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxa uu olole nadaafadeed ka sameeyey qaar ka mida wadooyinka laamiga sida Ex Control, Balcad, suuqa xoolaha iyo wadooyin kale. Ololahan oo qayb ka ah bilic soo celinta degmada Hiliwaa iyo caasimadda Muqdisho.
Waxaana horkacayay guddoomiyaha degmada oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo qaybo ka mida bulshada reer Heliwaa. Waa kan guddoomiyaha degmada Heliwaa, Mira Salaad Dhuxulow, oo warbaahinta la hadlay.
Runtii shaqo fiican ayaa noo qabsoontay caawa, waqti hore noo soo bilaabatay, haddana waa saq dhexe, welina shaqadu way noo soo dhimanta, waan kusii dhex jirnaa. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Alla idmo magaaladana inay noqoto magaalo nadiifa oo ka caagan qashin iyo muxuu ahaa waxyaabaha xun oo dhan. Aadaan ugu faraxsannahay in aan caawa suuqa xoolaha iyadoo saqbar ah aan ka samayno olole nadaafadeed. Waan rajaynayna inaan si ay insha Allahu noo sii hagaagto caasimaddu. Waxaa ololahan qayb nagala ah sidoo kale iyagana deegaanka Daarusalaam oo nala joogo guddoomiyaha arrimaha bulshada. Waa howlgal safayn ah oo labada degmaba ay qayb ka yihiin. Insha Allah waanu sii socon doonaa cooperationka iyo wada shaqaynta iyo dadaalka degmooyinka isku xiran oo muxuu ahaa deriska ah mar kasta waa muhiim. Laakiin caawa waxaan ka shaqaynaynaa waa laamigii dheeraa ee isku xiraya muxuu ahaa Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir, qaybaha aan deriska ka nahay Daarusalaam iyo degmada Hiliwaa. Intaasaan caawa ka shaqaynaynay, waadna ujeedaan shaqada la qabtay, markhaatiyaad ka tihiin.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Heliwaa ayaa digniin u diray dadka ku ganacsado hareeraha waddooyinka.
Waxaan kaloo rabaa inaan baaq halkan uga diro un marsiiyo dadka degan hareeraha waddooyinka laamiga ee ganacsiga ku leh. Waxaa la faraa dadka inay ilaaliyaan nadaafadda ganacsigooda iyo iridahooda. Ciddii lagu arko iriddeeda qashin yaalana insha Allah waa lala xisaabtami doonaa, tallaabana laga qaadi doonaa. Waxaan faraynaa qashinka waxaa jirta gaadiid qaada, iridooda inay inta isku aruuriyaan ay muxuu ahaa waafajiyaan baabuurtaas qashinka qaada. Rajaynaynaa ciddii lagu arko horteeda qashinna insha Allah dowladdu waa la xisaabtamaysaa. Waa mahadsantihi.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hay'adda Sodma ayaa waxay gargaar gaarsiisay xarunta kuleejka waxbarashada ee Maamacaasho, iyadoona dhanka kale gargaar u qeybisay boqolaal qoys oo ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Waxaan joognaa duleedka degmada Dharkinley, meesha lagu magacaabo sifaynta batroolka, halkaasoo maanta aan raashin gargaara aan geynay xarunta Maama Caasha Foundation oo ay gacanta ku hayso xaruntan Maama Caasha Foundation gabadheeda Maryan Axmed. Ayaan maanta oon halkaan u nimid. Waxa aan halkaan ku wareejinaynaa Maama Caasha Foundation oo ay gacanta ku hayso Maryan 300 oo loor oo qamadi ah oo nooga yimid dowladda Ruushka. Runtii waxaa halkaan aad ku aragtaan ilmahan yaryarka ah oo tiradoodu ay gaarayso 200 iyo wax ka badan oo iskugu jira ilmo agoomo ah, ilmo rajay ah ayaa halkan lagu xanaaneeyaa. Waxaana gacanta ku haysa, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siisee, Maamo Maryan oo ah Maama Caasha Foundation gabadheedii oo isku xilqaantay macadkan isku xil saartay.
Muraadadooda Allaha sahlo. Intaanba ku xusnay maalintii nala yiri weli ayagoo noo imaanin ayaan tabeelahan waxaan u samaynay sida oo yacni hagarla'ida ah oo nala soo wacay oo nala soo xiriiriyay guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulaahi, aan weligeen hilmaami doonin insha Allahu tacaala. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaa, anaa wakaafil yatiimka haatayna filjanna wuu yiri rasuulka, jannadaasaan Ilaahay idinkaga tuugaynaa. Wax adduunyaba ma ahe, jannadii janna macey Allah nagu wada kulmiyo, fardoos lacala Allah nagu wada kulmiyo. Owlaadaas fadligooda mujeeda oo meesha joogaan fadligiisa Allah idinku cafiyo, Allahna nagu cafiyo. Ilaahay malaa'ig raxma Allah idinku bishaareeyo, yacni Allah idinkugu bishaareeyo malaa'ig raxma oo idin bishaareynayso. Wallaahi waa guulaysateen, wallaahi waa bishaaraysateen, sababtoo ah intaas haddaad ka soo fikirteen saakisa gurigiina ugu soo baxdeen, inta u joogteen ilmihii quudkoodii ma gaari arsidee xaaladda tahay intaan u fadhiseena ku ogaateena meeshaan aa u timaadeena buurtaan usoo karteena bacaadkaan usoo dhex marteen. Marka Ilaahay miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro.
Halkan waxaan u nimid raashiin oo noogu deeqday hay'adda maareynta iyo musiibooyinka oo nala joogto mas'uul sare Zahro. Aad iyo aada u mahad celinaya hay'adda Macal Zahro dadaalka ee gashay iyo intii ka dambeysay. Dadkan halkan iskugu yimaadeen 300 qoys ah waxay ka soo qaxeen magaalada degmada Baraawe, Shabeellaha Hoose, halkaana ku dhibaataysnaayeen. Maanta way faraxsan yihiin, wayna mahad celinayaan.
Ilaahay ka sokow hay-adda dadaalka ee muujisay. Maanta waxaan leenahay reer Baraawe haddaan nahay aad iyo aadaan u farxsannahay, farxaddeen mid la soo koobi kara maaha.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysaay, waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu si adag ah ugu falceliyey tallaabadii Mareykanka uu hubka ugu joojiyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo u muuqda inuu ka falcelinayo tallaabadii Mareykanka hubka ugu joojiyey dhowaan ayaa sheegay in Israa'iil ay keligeed isdifaaci doonto oo aanay cidna u baahnayn. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay wax walba ku dagaalamayso ayna awooddo in ay iska difaacdo Xamaas. Netanyahu ayaa wacad ku maray in ay sii wadayaan howlgallada Gaza xilli ay hay-adaha gargaarka ay ku dayrinayeen xaaladda ay la la'yihiin waddo gargaar loo marsiiyo dadka dhibaataysan. Hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku soo aadaya maalin uun kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay in dalkiisa Israa'iil uu ka hakiyey shixnad hub ah sababo la xiriira baqdin laga qabo in Israa'iil ay u adeegsato hubkaasi duulaanka ay qorsheynayso in ay ku qaado marinka Rafax. Dadka reer Gaza oo qarka iminka u saaran inay waayaan adeeg caafimaada. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa sheegay in ka badan 1 milyan oo qof oo gabaad ka dhiganayay koonfurta magaalada Gaza ay halis ugu jiraan iminka inay waayaan daryeel caafimaad kadib markii militariga Israa'iil ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah Xamaas. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka caalamiga Universal xilligaani waa niga intaa. Anigoo Cismaan Aweys Baxar ayaa idiin warramayey. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Hadduu Eybaha aqbalo, warka war la mid ah intaan ku kulmi doono, amaan Allah.